Salliga nebiga ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, haddii loo akhristo xaajo allaala xaajadii ku hayso, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu kuu oofinayaa. Ciriiri kastoo aad ku jirto, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu kaa saarayaa. Wax kastoo culusna Allah subxaanahu wa tacaala waa kuu fududaynayaa. Deen kasta oo lagugu leeyahayna Allah subxaanahu wa tacaala waa uu kaa gudayaa. Siiqa caynkaas ayaan kuu soo gudbinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, waxaad ku soo dhowaataan fiideo cusub iyo muuqaal cusub. Sida cinwaanka aad ku soo aragteen, maanta waxaan idiin hayaa salliga nebiga ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Haddii loo akhristo xaajo allaala xaajadii ku hayso, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu kuu oofinayaa. Ciriiri kastoo aad ku jirto, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu kaa saarayaa. Wax kastoo culusna Allah subxaanahu wa tacaala waa kuu fududaynayaa. Deen kasta oo lagugu leeyahayna Allah subxaanahu wa tacaala waa uu kaa gudayaa. Siiqa caynkaas ayaan kuu soo gudbinayaa. Waa markii ugu horeysay oo cinwaanka wax aan cayimo aan ku soo qoro. Tusaale ahaan, awal waxaan dhihi jiray dikri haddii aad ka akhriso intaan iyo intaan, anigoo markaasi dikrigaas aanay aniga sheegaynin wuxuu ahaay, hadday ahaan lahayd xawlqalada, hadday ahaan lahayd istikfaarta, hadday ahaan lahayd salliga nebiga, wax alaal waxay ahaan lahaydbo, markii adig gudaha aad soo gasho unbaad adiga ogaan lahayd dikrigaas aan ka hadlay waxa uu yahay. Magac ma jiro haddii aan ka hadlo aan dhaho magac ka mid ah magacyada Alle, anoon kuu soo sheegin amaba cinwaanka aan kugu soo qorin ayaan gudaha kuugu sheegi jiray markaad soo gasho. Laakiin hadda fiidiyowgan maanta waxa uu kaga duwan yahay fiidiyoyaashii hore, waxaan kugu soo qoray cinwaanka siiqo ka mid ah siiqooyinka salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddii aad ka akhriso 1000 jeer, Allahu subxaanahu wa tacaala muraadkii aad lahayd uu kuu sahlayo. Muraadkaasi waxay ku xiran tahay wax allaala waxaad u akhrisatay, wuxuu rabaha ku ahaadee. Waana kuu soo kala sheeg sheegay, culays ma jiro ilaa Allah subxaanahu wa tacaala fudud ayuu kaaga dhigayaa. Ciriiri ma jiro ilaa Allah subxaanahu wa tacaala waa uu kaa saarayaa. Deyn lagugu leeyahay ma jirto ilaa haddii ay jirto se Allah subxaanahu wa tacaala waa uu kaa gudayaa. Asbaabtii aad magaranaysaa deynta isaga gudi lahayd ayaad helaysaa, ama qof ha kaa gudo amaba adigabo hel insha Allah. Ma jiro haddii loo akhristo awlaad la'aan, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ku siinayaa. Ma jiro qof u akhristo guur la'aan ilaa Allah subxaanahu wa tacaala guur wanaagsan ayuu siinayaa. Fiidiyowgan waxa uu kaga duwan yahay fiidiyoyaashii hore waa sidaasi. Cinwaanka waxaan ku soo sheegay ayaan haddeertaan rabaa inaan kuu sheego insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii aad ka hesho walaalayaal, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe soo dhaha, noogu soo biira, gambayalkana furta si aad ma garanaysaa u heshaan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Haddii aad faafisana, aad share aad dhahdana, kuma khasaaraysid oo waxaad helaysaa addaala cala alkhayri ka faacili. Haddaba waxaan gudagalaynaa barnaamijkeeni maanta. Axibatii fillaah, waad ogsoon tihiin nebi haddeertan inagu dhex jiro ma jiro. Subana sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi nebinimada wax kama harin ilaa waxaa ka haray un qofkiina ama axadkiina in magaranaysaye uu riyo uu arko, riyo wanaagsan uu arko, markaasi riyadiina ay u furanto amaba looga khabaro ayaa magaranaysaye ii sheeg subana sal ly slam uu yidhi. Haddaba siiqadan aan idiin soo wado ama saligan aan idiin soo wado waa waxay ku dhacday amaba ii sheeg aday ku timid biariiqati alilhaam. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa qof ka mid ah owliyadiisa Alle ku ilhaamiyey, riyo ayuuna ku tusay ayaan ula jeedaa. Qof ka mid ah awliyadiisa ayaa ma garanaysaa Allah subxaanahu wa tacaala riyo uu ku tusay siiqadan nebiga sala allahu calayhi wasalam loogu salinayo. Weliba nebiga ayaa u sheegay. Qofka maanta aan warkiisa aan idiin sheegayo waa qofkii mashaaikhdii Yacni hore ama salafkii hore ay aad iyo aad u ammaaneen waaye. Waxaa ka mid ah Imaamu Dahabi ayaa magaranaysaa kitaabkiisa yacni ku ammaanay. Imaamu Dahabi waxa uu ku ammaanay kitaabkiisa fi Siyar Alaclaam Annubala. Waxaa kaloo ammaanay imaam ahli sunna Axmed Ibnu Xambal ayaa axadkaasi ammaanay. Qofka aan idiin sheegayana ma aha, waa qof imaam ah, zaahid ah, awliyadan Alle ka mid ah. Waa sheekha loo yaqaano, waa Mowlaana Asheykh Alislaam Asheykh Alxaarith Almuxaasabi raximahu Allahu tacaala, Ilaahay ha u naxariistee. Sheekhaasi waxa uu leeyahay, aniga iyo asxaabtayda amaba xirtayda ayaa waxa ina soo maray waqti aan aad iyo aad u kurbownay, ilaa xitaa aan isdhahno. Fiiriya, wuxuu gaaray meesha ugu dambeysay oo ah waxaan isdhahnay buu yidhi, khalaas, waa meeshii idinku dambeysay waaye, wax idin furfuraaya ma jirto ayaan isdhahnay buu yidhi. Allahu akbar. Markaasaa habeen habeenada ka mid ah ayaan waxaan u istaagay buu yidhi salaatuleyl, wixii Ilaahay ii calfay ayaan tukaday buu yidhi. Markaas waan seexday. Markaan seexday anigoo sidii hurdadii ugu jira ayaa suubanaha sala Allahu calayhi wasalam riyo iigu yimid. Markaas isla markii aan arkay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, kamaba suginbu inuu asaga wax ii sheego. Markaasaan u calaancalay buu yidhi, dhibaatada ii haysata ayaan u sheegay. Waxaad ogaanaysaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam qof saas loo ammaanay, mashaaikhdii naga waaweyneed u ammaantay, iskaba dhaafe adiga ah ayaa arki kara subanaha sala Allahu calayhi wasalam, yacni sifaadkiisa iyo magarad shamaa'ilkiisa. Haddii aad si rasmi ah aad ugu riyooto, waa sax, riyo sax ee waaye nebiga sal ly slam waad aragtay. Laakiinse waxaa wanaagsan qofkii aad dhahdo nebigan ku riyooday waa inaad sifaysaa saan iyo saan. Marar badanna waan ka soo hadlay. Marka haddee shiikhan waa shiikh zaahid ah, waa imaam, waa magaranaysaye ii sheeg adiga, waa nin magaranaysaye aad iyo aad karaamo u leh buu ahaa. Markaas ayaa dantiisa wuxuu u sheegtay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay salli ayuu u sheegay amaba uu u yeeriyey amaba uu u meeriyey. Siiqadan ayaan ma garanaysaa, siiqadan ayayna ahayd oo maanta aan rabo inaan idiin soo sheego amaba aan rabo inaan idiin soo gudbiyo insha Allah biidni Illaahi alkariim. Markaas siiqadii ayuu kun ka akhriyey. Markuu waaga bariyey siiqadii wuu xifdisanaa. Isla markii uu soo toosay isagoo xifdisan ayuu is arkay, kun ayuuna ka akhriyey. Allah subxaanahu wa tacaala xaaladiisa wax weyn ayuu ka bedelay. Qofkii xalay markuu seexanayey islahaa khalaas meeshii idinku dambaysay waaye, dhibaatada idin haysata, haddii qof is yiri, yani waan kuu soo koobay keliya, qof is yiri dhibaatadan ku haysata yacni geedkaama dambeeyo, si aad uga baxsanaysid ma laha, waa qof meel kasta intuu galay yacni ii sheeg adiga aayadda waayey amaba dhaqaaqi waayey inuu yahay ayaa meesha kaaga cad. Markaasi salaatuleyl ayuu tukaday, Ilaah buu in badan uu baryey. Markuu seexdayna nebiga ayaa riyo ugu yimid, siiqadan ayuuna u sheegay. Siiqadan ayaana idiin wadaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Siiqada waxay tahay, walaalayaal, mar hore idinku sheegay, riyo ayaa loogu yimid sheekhii, waa sheekha Alimaam Alxaarith Almuxaasabi. Alimaam Alxaarith Almuxaasabi riyo ayaa loogu yimid, dantiisa ayuu suubanaha sala Allah alay slam u sheegtay. Markaa suubanaha wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, waxaad akhrisataa oo aad dhahdaa sida tan: qul allaahumma salli calaa Muxamed wa aali Muxamed salaatan tunjinaa biha min jamiici alahwaani waalaafaat wataqdii lana biha jamiica alxaajaat. Allah Allah Allah.
Aan ku celiyo mar kale: Allaahumma salli calaa Muxamed wa aali Muxamed salaatan tunjinaa biha min jamiici alahwaani waalaafaat, taqdii lana biha alxaajaat. Allahu akbar, Allahu akbar. Axibatii fillaah, siiqadan yar oo la xifdin karo ayaan idiin soo gudbiyey. Annaga iyo adinkaba Allah inagu anfaco. Intaasaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.